Waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Suuriya waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay. Waa laba musiibo waay. Marka waxaynu u baahan nahay, sidaad og tihiin, waxaan xusuusanaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday. Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana sinaariyogii oo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira maahmaah ay leeyihiin oo la yidhaahda maa ashbaha alleyla albaarixa, xalay iyo caawa isu ekaa, inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan mar kasta waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaarno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kaa qaldan? Taa keliya maan isku qancin karnaa. Waxa meesha yaalla ee muhiimka waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed goormuu ku kalsoonaanayaa dowlad Soomaaliyeed? Sideedaba goormuu ku kalsoonaanayaa wiilka ama gabadha Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed? Goormaa lagu kalsoonaanaya? Goormaa lagu kalsoonaanayaa qori uu wato askari Soomaalihi? Goormaa lagu kalsoonaanaya? Haddayba suurtagal tahay inuu maalin walba uu qasfi ku sameeyo oo uu madaafiic ku garaaco oo uu dilo oo uu qixiyo, hadday maalin walba iska si sahlan ay ku dhici karto, goormaa dowladnimo lagu kalsoonaanaya? Sharciga xajiye oo waxaa celiyaay muxuu noqonayaa? See loo helaa wax damiir waxaa ilaaliya? See loo helaa oo Soomaali ah? Dowladnimada Soomaalidu, dowladda waxay ku rayn lahayd, yacni awooddii dowladnimadoodii yaa u damaanad qaadaya inayna ku xadgudbayn? Meesha dowladnimadu ay dadka Soomaaliyeed loogu kari la'yahay waa meesha. Marka inay dee iskaba hayaan oo daa'iman dowladnimada la daciifiyo oo qabiilka la yar weyneeyo, sow kuma muuqanayso haddaaban lagu kalsoonaanayn dowladnimadii oy kolleyba ku dilayso ugu dambaysta. Waxaan u baahan nahay sideedaba dowladnimadeenna si loogu kalsoonaado waa inay hesho cid gacmaha qabta oo xajisa oo qorigan qori la aamini kara in laga dhigaa la raba. Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland.
Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan se leenahay si xabad joojintu ay cagaf fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oy u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascaanood iyo deegaanka Sool, oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo ayna mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa ayadana in la oggolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka wax taraysa in loo oggolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa lagama maarmaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay samaysay dadaal badan, waxay meeshaas gaarsiisay wixii ay gaarsiin kartay, hadday tahay cunno iyo hadday tahay dawo way u dirtay. Waxay soo qaaday dhaawacyadii halista ahaa oo isbitaallada magaalada Muqdisho yaalla. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu caafiyo oo dadka Soomaaliyeed u boogodhago. Waxaan rajaynayaa inayna dadka Soomaaliyeed ay soo gebagabeeyaan inay dad iska dilaan, dadna iska dhaawacaan. Dadkeennu waa yaryihiin, waan u baahannahay. Waxaan rabaa in aan iimaansanno inaynan xoog waxba ku keeni karin, walaaltinimo waxaan ku weynay inaynan cadaawad ku keeni karin. Taas inaan iimaansanno ayaa laga maarmaan.
Alxamdulilah, maanta waa la isla ogol yahay in nabadii garaadadu way qaateen, joojintii la galo oo nabadda galo. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba, maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Ka wanaagsan naga isku baaba'da. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadooda amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabdi joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhaysan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda, in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiraysa. Shacab ahaan Somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno, inta la isla afkarsan garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ka tahay nabadda, inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada argano ku wada jeedsano, waa adkaysanaya nabadda waa dulqaadanaya. Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, nina nin ma jeedo, waa walaalo iskhilaafay, khilaafka way isaga imanayaan. Maxaa inoo dana odhanaya? Nin iga horreeyey baa sheegay. Haddaba waxaynu u baahan nahay khasaaro maanta intaa gaadha nagu filan. Kolley waynu heshiin doonaa, waa sida ay tahay. Adduunka kuwii iska laayay malaayiintaa heshiiya. Ukraine baa maanta ugu culus adduunka oo dagaalkaa socda, heshiis baa ka dambaynaya. Dagaal.
Labaad adduunkaynu ogna wax ka dhacay. Vietnam iyo Maraykan baynu ka ognahay wixii ka dhacay. Innaga dhexdeenu ognahay Hargeysa, Burco, Sool, inaga oo Somaliland oo dowladda intii iska ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay. Walaalow, shaydaan baa in dhexmara baa ka dambeysay. Inta aanu dhimashada iyo burku dhicin in la heshiiyaa wanaagsan. Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa. Kolley walaalow shaydaan baa dhexdaa ka dambayn doonta. Kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaare dil iyo burbura aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxdhaqameedku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayna madaxdhaqameedku hadaan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca 20kiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaay. Dhalinyaradu dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid safarka baxayaa. Deetana idhaahdaa warrudaa doonaya ninkana dilaya, waana ku baxayaa, waana u diyaar. Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad aynu isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabadda bilaabo oo dalka nabadda u soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonta haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kara, ma aha nin Somaliland u danaynaya. Shuruud lagu xidi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta. Taasaynu ku midaysanahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooda. Waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhaweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb dhexaada ka qaatay. Dhammaantood waan mahadnaqaya. Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonaya, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhaweeyaan. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood. Garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la diiday. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhistaan qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu shirinay mar ay colad dhex taallay beeshii halkaa dhigtay Maxamuud Garaad dhexdeeda, oo 2 bilood dul fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada, inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay. Dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadooyin oo taageeraya inta hadalka heshay intii aan helinba, maanta arrintan ku hadlaa waa nabadda. Somalilandna taasaa u taalla. Nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey, waxaanu saa u kala fogaanay, golaha laga sheegi doonaa. Madax dhaqameedkana kalsooni baanu ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan oo xabad joojiyaan.